Heegadii galgacalka dushayda hadheeye haddii aanan hodaney Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaam dhammaan asxaabta dhaqaaliga meel kasta adduunka ka joogtay. Waa anigoo Taamira, halkaad iga daawanaysana waa King Taamir. Maanta reaction waalan ba isoo riixaya kowdhaha. Waa la cadaystay warkii, micnaha warkiiba waa la cadaystay. Markaan kuleeyahay warkii waa la cadaystay, wax kale maaha. Macnaha dad baa baryahan ba isku xamalinay dabcan. Aniga ruufiyaan kow aniga weeyaan ninka ugu ruufiyaansan ee dadka daba dhigtay. Macnaha laba kale way igula jiraan, laakiin labada kale heesaydan iskuma soo qarxin. Waxay ahaataba dadkii warkoodii way cadaysteen. Haddii cadaysteenna waa in laga hadhaa, inuu ka hadhaynaa kowdhaha. Marka reactionkan buuqiisa wato waxaan ka bixinayaa qabqab, ma fahanteen? Qabqab baan ka bixinayaa. Muuqaalkan ayaynu isla fallaqaynaynaa. Waa idinka arkayda muuqaalka koobaad. Ii soo qabo, ii saar meesha. Haye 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 haye, adiga keliga, adiga keliga. Wakaa soo galay haddayga laabatay. Haye, la ilaaha ila Allah. Waxaan ka yaabay anigu wax kalaba kama yaabine, sida yare albaabkan looskaga soo furay qaq oo la istaagay, lama sii dhaafin. Kadib maxaa la sameeyey? Heestii baa laxankii loo jiibiyey. Eeg, erayadu waa caadi, laxanka baash ku macaantay mogta, laxankiiba usii saaraysnaa. Adiga keliga, adiga keliga kuwaga dhigaya, laa ilaaha ila Allah. Mar haddii la cadaystay warkooga, waa inaan dadkaa ka hadlaa, ma fahanteen? Waxaad doonaysaan intuu wiilka soo fadhiista ama gabadha ay soo fadhiisatay, labadooda intay soo ama labadooda intay soo wada fadhiistaan ay dhahdaan, "Niyow, labadayda waan iscalmanay, waan israbnaa, haddii aan isku dabci iyo dareen iyo dooq noqonay, dadow anagu sidaas iyo sidaasaan isku nahay, hana la ogaado." Meel la yidhahdaa doonaysaan? Yaa yo, dadkaas qalad ma laha, aniga qalad kale, sababtoo ah aniga isku dhadhajinayay dadkan. Intaan isku dhadhajiyey, isku dhadhajiyey, anaa ruufiyaan ka noqday sheekadooda. Ayda inaan raalli ahaada, maanta laga bilaabo dhexdiina waan ka baxaya adigii Amiira. Mar haddaa sheekadii caddaysateen, way dhammaatay. Filinkaygana halkan ku soo ilaadayba, ma fahanteen? Haddeerta waxaan arkayay meesha yaree badda, ma garanaysaa, dariiska cadcadda cadcadka Real taageertaan baaban moodaybe. Dadku waxay yidhahdeen, "Alla, way ka lambar weyntahay, way ka weyntahay." Maxaa idinka galay? Adeer, it's not easy baalkani niyaho ma yaqaano way weyntahay, way yari tahay, ma fahanteen? Jacaylku wallaahi waa another level. Iyagaa iscalmaday, iyagaa isdoortay, iyagaa isdabeecad fahmay, iyagaa isdhaqan fahmay, iyagaa isdhexgalay. Innaga waxaanu u baahannahay un intaynu sidaa lugahan isku saarano inaan halkaa ka daawano, laanna waxaan ka bedelaynaa ma jirto. Dadku hadday isdoortaana dooqooga iyo dabeecadooda waa loo daayaa. Lababa waalka iska fahmeen. Soo waxaad fahanteen maa? Dadka aynu ka dhex baxno, muuqaalka yara baddana aynu yaro daawano. Adiguna fikirkaaga ka dhiib suwaaraad maaha, laakiin dadka waynu ka dhex baxnaa. Allalalala, anigaaba jacayl galayba, anaaba jacayl galayba. Sahraay, Safiyaay, kumee? Inaguna jag baynu isku noqonaynaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Daalin aamin. Astaqfirullah. Waxay ka socdeen socdeen socdeenba, sawirkiisi iyo sawirkeedii sawir bay wada soo wada qaadeen, ay wada galeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Kadibna quraan saaran anaa ishay ka leexineen, isha ayay ka leexineen. Bismillahi raxmaani raxiim. Rabbil caalamiin. Soomaali meel looga fakaraya ma jirto, wallaahi billaahi. Soomaali, Soomaali, aniga gacadan u taagay bas waaye markan. Wallaahi meel laydinka fakaraya ma jirto. Mar haddaabad aad qur'aan saarteen sawiraantii, intaas fiidiyoga ka tagteen, sawirkii aad qur'aan saarteen aad ka cuudiseen, Sawirkan masaar baa, sawirkana wanaadha, sawirkana masaar baa laga saaraa. Wallaahi another level weeyaan reer Commentland iyo kuwan dadkan wax soo jarjara, another level weeyaan. Laakiin ruufiyaanka ugu weyn waa aniga. Aniguna waan isdhiibay, mar dambe dadka ma soo qaadanayo bes waayaniyo. Wallaahi ma soo sheekadan way ka tagtay xalkii niyo, ma fahanteen? Bismillahi raxmaan raxiim. Mar haddii sheekadu maraysa waa ka kacniya. Okay, bal hadda waxaan eegaynaa xildhibaanad Amiira. Xildhibaanad, ku soco.
Maanta waxaa u tartamayaa xildhibaannimo. Dhalinyarta dhan waxaa u ballan qaadayaa afar naag inuu guuriyo markii.
Afar afar xaas. Abaay abaay, wartan xildhibaanad dhabdhaba ma u dooranaa niyo? Afar afar xaas hadday sheekadu marayso, xildhibaanad ma u dooranaa? Ya abal meega sii wada meega.
Waxaa dhisi doonaa dabaqyo oo wada free ah oo aa ku guursan doontiin.
Dabaqya ah, sarar oo friya oon afar afarta xaas ku guursanayno. Abay abay, waryaa hooy ragow, Kongareska Soomaaliya hala fariisiyo gabadhan, xildhibaanaha loo doorto. Macnaha haddii intaas samayn weydo waa ridaynaa. Ka warramahe yaa afar afar xaas iyo sarar iyo dabaqaya ah. Amiir abuurna sheegno ya joog joog, bal gabadh baa wadatay malmeege.
Diyaar moo tahay in afar lagula guursado?
Haddii loo baahdo.
Maxaa soo dhexgeliyey ciriiri, buuq, lugooyo, rafaad intaba Amiiraa keenta. Maxaa soo dhexgeliyey? Maxaa soo dhexgeliyey? Haddii loo baahdo in aniga afar nin la guursado waa okay. Xildhibaan Amiira maxaa tirahdeen? Ha noolaato. Miisaanka culus abo Amiira, miisaanka culus waaye marka. Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan taxsiintii raayaala uga dirayaa dhammaan inta moogaya magaca garanaysa mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, kaasoo bukaan sariirlayaal ahaa oo caawatiisu u timid oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay ehelkii iyo asxaabtii qaraabadii uu ka tegey, Ilaahay inuu samir iyo iimaan naga wada siiyo dhammaanteenba. Waxaana layidhi waxaa la aasi doonaa hadduu Ilaahay nafta daayo maalinta Isniinta. Aanu wada ducayna marxuumkaas, Ilaahay inuu khaatimada khayr uga dhigo oo jannatul firdowsana geeyo. Waxaanad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Muuqaalkan muuqaal lamid intaan isku arki doono waxaan idinkaga tegayaa oo anigoo Kiin Taamir ah. Channelka daawanaysiina waa Kiin Taamir, waa magacaygu Yaasiniyo. Channelka daawanaysiina waa Kiin Taamir. Caadi ahaan baan idinla hadlayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.